Maalmahan marka waxaa jira caadina sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Arrintaasi ma jirin waqtigii Qur-aanku degayay, lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen, waqti bay nebiga ka dambeeyeen, in badan oo ayaga ka mid a intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahdo mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Maanta waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo nahaabiyada inta madaxyaweyntooda ah. Hebel iyo hebel iyo hebel ma dhahayo, waa dhex dhigahaya kulligood. Waxaa xasharaadka ah oo ayagu daba yaacahayo oo yacni aan fakerayn oo wixii ayagu u sheegaan ma ahane aan wax kala qaadanayn la hadli mahayo. Waxaan la hadlayaa kuwa waaweyn. Waxaan idin weydiinahayaa su'aal. Hadalladiina waxay u badnaayeen Nebi Maxamed shaygaas hadduusa samaynin waa xaaraan, asxaab Rasuulillaahi haddaysa samaynna waa xaaraan. Yacnii dadkii afartii madhabadood ee Imaamu Abi Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed haddaysa samaynna waa xaaraan. Hadalkiina uu kaas weeye. Maanta marka waxaan idin weydiinahayaa wax badan oo la sameeyo Nebi Maxamedna uusan samayn salawaatullahi wasalaamu caleyh, asxaab rasuulillahina ay samayn, taabiciintina aysan samayn. Bal arrinkaas ma inay xaaraan tahay iyo inay sharci tahay adinkaa horta laydin weydiinhayaa. Waxyaalaha ugu badanna cidda samaysa waaba adinka. Kow, haddii aan soo qaado xafladaha Qur-aanka loo samaynayo, hebel baa Qur-aankii dhammeeyey, xaflad baa loo samaynhayaa, gaari baa la guddoonsiinahayaa, guri baa la guddoonsiinahayaa, lacag baa la guddoonsiinahayaa, shahaadaa la guddoonsiinahayaa. Nebi Maxamed ma samayn salawaatullaahi wasalaamu caleyh, khulafaa raashidiin iyo asxaabtii midna ma samayn, Abu Xaniifa ma samayn, afarta madhabood ninkii ugu weynaa ma samayn, Imaamu Maalik ninka ku xigay oo ardaygiisa ma samayn, Imaamu Shaafici ardaygiisii labaad ma samayn, Imaamu Axmed bin Xambal oo ninkii ugu sii yaraa ahaana ma samayn. Haddaba intaa haddaysa samayn, ma xaaraan baatil ah oo diinta Islaamkan ku bannaanayn oo qofkii sameeyana oo ahlunaar yahay miyaa arrinkaas? Waxaa la sameeyaa oo kale oo weliba gaala looga daydaan dhihi karaa mu'tamarka shararka meelaha caalamka la isaga imaanahayo. Mu'tamar hebel ayaa meel heblaayo lagu qabanahaya, mu'tamarkii culummadii baa isugu timid. Nebiyullaahi Maxamed ma samayn inuu inta ka tagay Madiina oo Ciraaq tegey mu'tamar la isugu tegey, ma samayn. Afartii khulafaa raashidiinta ma isa samayn, asxaabtii dhammaantood ma isa samayn, Abu Xaniifa ma samayn, Imaamu Maalik ma samayn, Imaamu Shaafici ma samayn, Imaamu Axmed bin Xambal ma samayn. Bale inay sameeyaan iska daaya, mu'tamarkan nooca ah oo dibadaha la isaga imaanahayo waxaa laga alifay oo laga soo koobiyey gaalo. In badan baad aragtay mawliidka Faatimiyiin a samaysa, Faatimiyiin, Faatimiyiin ayagaa laga soo gaaray, gaalo way. Mu'tamarka gaalaa laga soo gaaray, gaalo le isu tagta. Meesha hadda aan joogo waxa weeye conference maalin walba la isaga imaada caalamka ka dhaca. Haye, Nebi Maxamed uga dayan maysid, khulafaa raashidiin uga dayan maysid, afartii madhabood uga dayan maysid. Haddaba asaga gaalahana samaysay oo waxa laga soo alifay waa gaalo asaguna. Bal ma waxa weeye inta dadka mu'tamarka isugu timaada waxa isugu timid wax xaaraan ah oo bidca ah oo asalkoodu uu naar galahayo? Taana jawaabteeda adinkaa laydinka rabaa. Waxaa idiin soo haray Nebi Maxamed kitaab la yidhaahdo kitaabu tajwiid, yacni kitaab tajwiidka, yacni Nebi Maxamed ma samayn, afartii khulafaa raashidiinna ma samaynin.
Imaam Abu Xaniifana ma samaynin, Imaamu Maaligna ma samaynin, Imaamu Shaaficina ma samaynin, Imaamu Axmed bin Xambalna ma samaynin. Yaa xuruuf alqalqala, mad laasima, mad dabiici ah, kada wa kada, intaaba ma aysa samaynin. Aye, axkaamu tajwiidka iyaduna waxaa weeye, maadaamuu nebiga samaynin, asxaabtuna aysan samaynin, ma marka ma khayr ayagu aysan arkin miyaan annagu aragnay? Marka yaa sidaa hadalka u dhigtaan, khayr aysan ayagu arag miyaan annagu aragnay? Haa haahey, iyadana meel ku sheeg. Aa tajwiidku ma xaaraan baa marka? Baadil miyaa? Yaa Allahu akbar. Tahajudka 10-ka dambe imaamka inta loo sameeyo ducaa khatmi qur'aan lagu samaynahayo, tahajudka oo wahaabiyo ay daba orodo, hab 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 hab, salaamahooda iyo habrahooda iyo yaa laysku guro masaajidka saad subaxan hal qof uusa joogin. Tahajudka, aye, tahajudkaas Nebi Maxamed kama sugnaanin, mana samaynin. Aye, afarta khulafaa raashidiin kama sugnaanin, mana samaynin. Afartii madhab, Abu Xaniifa ma samaynin, Imaamu Shaafici, Imaamu Maalik ma samaynin, Imaamu Shaafici ma samaynin, Imaam Axmed ma samaynin. Tahajudka imaamka keliya inta loo sameeyo 114-ta qur-aanka lagu dhammaynahayo oo ducaa khatmi alqur'aan lagu akhrinahayo, intaasba ma aysa samayn. Marka hadduu khayr yahay, ma asxaabtaa yacni annagu soomay nooga hormareen? Yaa soo afarta madhabood hadday waxaanu khayr yihiin, tahajudku soo noogamay hormareen? Marka khayr waxay u arki waayeen miya annagu maanta khayr u aragnay? Haye, jawaabtaasna adinkaa laynka rabaa. Tahajudse maxaa la dhahaa horta? Tahajud waxa la yidhahda waa maxay? Tahajudku waxaa qofka marka uu seexdo, marka uu soo tooso, salaada uu tukadaa tahajud la yidhahdaa horta hore. Qiyaamuleyl iyo tahajud waa kala labo. Tahajud, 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 habeenkaas dhan waa la soo jeedaa, sidaadba ama meelaha loo ciyaarahayo la isu maaweelinahayo, yaa hadhowta masaajidka la isku gurayo, tahajudaa tukanaynaa la leeyahay magacaas. Marka tahajudkii aan naqaanay ma laga bedele? Magac cusub miyaa? Ilan tahajud wixii loo yaqaana waxaan ahayn wey kaas. Waa kow. Waxaa hadallada wahaabiyada u badan, haa, Nebi Maxamed wuxuusa samayn, khulafaa raashidiin samayn, miyaan la samayn hayaa? Kow, nebigu wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa raashidiin, caddu calayha binawaajidi." Goosdameed ku qabsada sunnada khulafaa raashidiin. Soo dhowow wahaabi nahaabiyow, soo dhowow beenaale, soo dhowow sida aad hadba rabtid diinka ninka ka dhiganahayo, soo dhowow. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu tukaday wax taraawiix la yidhaahdo. Horta hore magac taraawiix la yidhahdo Nabiyullaahi Maxamed kama sugnaanin. Taraawiix wax la yidhaahdo Nebi Maxamed kama sugnaanin. Ninka la yidhaahdo Sayidina Abubakarna wax taraawiix la yidhaahdo kamaba sugnaanin. Asxaab rasuulillahina wax taraawiix la yidhaahdo xilligii Nebi Maxamedna maysan oqoon, xilligii Sayid Abubakarna lamaba oqoonba wax taraawiix la yidhaahdo. Haye, Nebi Maxamed 3 habeen uu tukaday baa jirtay ayadoo Ramadaana. 3 habeen uu tukaday nebiga ayaa jirtay. Saddexdaa habeen wax nebiga uu tukaday oo laga soo raray xadiis saxiixa walaa xadiis daciifa ma jiro. Cadadkii nebiga uu tukaday, habeen buu nebiga tukaday, koox baa ku xiratay, habeen kaluu tukaday, way ka soo yara bateen. Habeen saddexaadkii nebigu wuxuu yidhi: "War dadka waaba bateene, tirada ka badanayaane." Nebigu wuu ka fariistay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Markuu u soo baxay subaxiina wuxuu yidhi: "In la idinku faral yeelaan ka baqe oo waajib la idinkaga dhigay, saas darteed baan ka baqee, qof walbow gurigaaga ku tuko salaad, qof walboo gurigaaga ku tuko sunnadaa." Nebigu muxuu amray? In qof walba gurigiisa ku tukado. Laakiin taraawiix la yidhaahdo hal imaam leh 114-ta lagu akhrinahayo ma jirin xilligii Nabiyullaahi Maxamed, xilligii Sayid Abubakarna ma jirin. Sayid Cumar 2 sano hore oo wax xukumayayna ma jirin. Kadib buu Sayid Cumar wuxuu ra'yeeyey uu yidhi: "Warnimayahow, masaajidkan qof walbaba marna sii faro, waxa ka fiican Hal imaam intaan u samayno, yaa 20 ragcadoodna aan ka dhigno iyo 3 ragcadoodoo witira, 20kaas inaan macnaha ka dhigno taraawiix, 20 ragcadood in laga dhigo. Sidaasaa ra'yi ahaan soo jeedin lahaa. Asxaabtii marka waa ku raaceen, waa lagu raacay. Sidii baa waxaa laga dhigay taraawiix 20 ragcadood. Xaramka hadda Makatulmukarama, xaramka, masjidka xaramka, waxa hadda laga tukadaa 20 ragcadood baa laga tukadaa oo taraawiixdii ah. Wahaabiyada nahaabiyadaha hawaalan oo Soomaaliya joogtana diintooda iyo meesha u socdaan iyo ciday raacsan yihiin lama yaqaan. Waad aragtay, waxaan u malaynayaa ma 8 ragcadood bay tukadaan tolo, 8 ragcadood inay tukadaan baan filayaa. Anigu hadda kuma tukado masaajidooda, laakiin inay 8 ragcadood tukadaan baan u malayn. Haddaba 8dan ragcadood Nebi Maxamedna ma raacsanidin, asxaabtiina ma raacsanidin. 8dan horta xagee ka keentay? Waa waxba kama jiraan. Taraawiixse intii lagu magacaabay maxay ahayd? Sayid Cumar intuu dadka tujiyey wey oo 20 ragcadooda. Marka dad waxaa iska dhigaysaan asxaabta ha la raaco, asxaabta ha la raaco, ha khulafaa raashidiinta ha la raaco. Sayid Cumar soo ma ahan waxa 20 ragcadood ka dhigay taraawiix? Maxaad u raaci weydeen Sayid Cumar? Maxaad u raaci weydeen? Masaajidaad ku tukataan 8 ragcadood baa lagu tukadaay. Aawa 20kii ragcadood oo Sayid Cumar u jideeyey oo Nebi Maxamed uu yidhaahday sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinta raaca oo weliba goosdambeed ku qabsada? Marka Sayid Cumar markii aad rabtaanna waa gollankaa soo gashanaysaana waxaad leedihi Sayid Cumar ma samayno waxaan, Sayid Cumar ma samayn. Markii uu Sayid Cumar iidin rabinna dhagahaad ka furaysanaysaan. Yaa ama dhagaweynay, wahaabiyo meel xun bay idiin wadaa. Anaa idiin sheegaya, diin ma wado. Diinta islaamka way ku wareersan, ayagaa wareeray, jahwareer. Wax allaala waxa ay ayagu wataan baa hor iska hor iyo daba imaanahay. Haye, diintu marka sida aad u dhaqantaan ma haddaan tiriyo oon tiriyo oon tiriyo, waa diintii oo dhan waay. Waxaad soo gashaa masjidkii Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo xilliga asxaabta iyo xilligii dadkii haddii Alla kuu ran yahay afarta madhaboodba, masaajiddu masaajid dhagax oo yaab leh oo rooga hadda noo yaallo casriga ah oo makarafoonnada hadda la haysta ah iyo mimbarrada yaabka leh ma jirin. Masaajidda hala dudumiye. Marka dhagax ma ahayn Nebi Maxamed masjidkuu ku tukanayay. Waad ogeed roobka markuu yimaado nebiga garkiisa ayuu ka daadanahay, sababtooda iska baalbakuuti buu ahaa. Haye, masaajidda burburiya, ha laga dhigo keliya masaajid qoryo iyo baalmakuuti kor ah lagu dhisay, hoosna ay ciid tahay. Ilaan waa og tahay ninkii masaajidka nebiga inta soo galay ku kalleetiyey, yaa markuu nebigu yidhi war daaya, faraha ka qaada, kaadiisa ha dhammaystee, kadibna halkaas biyo baaldiya ku shuba. Ciid buu ahaa, roog ma ahayn, mutuleel ma ahayn. Haye, hadda waxaan samaynayna Nebi Maxamed baan marka diinta ka jeclayn. Xilligaasba dhagax waa yaallee, dhagxaan waa jireen, soo mogi? Yaa iska daa inaad tidhaahdo ma jiri karaane. Faraacinadii, yacni Masar, wixii ay dhiseen dhagxaan yaab leh wey, taalooyin wey, dhagxaan waa jireen, xoogna waa la hayay oo asxaabta xoog waa lahaayeen. Lacagna tee ugu adag baa la haystay oo waxaa la haystay dahab iyo haddii Alla kuran yahay baa la haystay, fido iyo dirham, labadaasaa la haystay oo qaali ah. Hadda xaashi xunaa la wataaye, alaab qaaliyaha la haystay. Haye, xoolo dadku waa lahaayeen, ganacsi waa wateen, waa kaa xoog badnaayeen. Marka haddee marka Nebi Maxamed khayr uusan ku arag, yaa miyaan maanta anaga aragnay oo masaajidaan dhagxaan uga dhignay oo rogag aan u dhignay oo aan u qurxinnay oo aan mikrofoonna ugu xirnay? Ilaa Nebi Maxamed mikrofoon ma haysan, asxaab rasuulillahina mikrofoon ma haysan. Waxaan dhan soo xaaraan noqon mahayaan haddaan sida aad u hadashaan aan u hadal? Soo xaaraan ma ahan markaas afkiinna haddaan qaadno? Soo baadil ma ahan? Soo ahlunaarnimo ma ahan? Wareedhaha dadka ka fariista, Ilaahay ummadda idinka qabay ka fariista. Waabiyoy, haddaan tirinoon tirinoon tirinoo dhan diinta aan la haysto oo dhan iyo wahaabiyadu waxa kutub marka ay maaragta muxaadarooyin ay soo jeedinayaan, kutubta gadaashooda dhan la camiray maaragta, ama muuqaal ahaan ha u soo qaataan Ama si saxa oo life ha u soo qaataan. Yaa waxaas Nebi Maxamed ma ogeyn. Waxaa kutuba saas oo loo wada xardhoo loo qurxiyey, Nebi Maxamed ma ogeyn, asxaab Rasuulillahi ma ogeyn. Haye, waxaas dhan ma la daadinayaa? Kutubta hala goomiya, hala daadiyo. Yaa waxaas diin la'aantaha dadka u wadaan. Warqaabka aad xataa u soo qaadanaysaa diintu, afarta shay oo ugu sokeeyo oo loo daliishado oo diinta Islaamka loo daliishado, waa in kitaabka Qur-aanka laga fiiriyo, waa in sunnada laga fiiriyo, waa in ijmaaca qiyaaska loo fiiriyo. Sidaas weydiin. Laakiin hebel ma sameey, hebel ma sameey, hebel ma sameey, hebel dusa, hebel samey, hebel miyaa khayr ka jeclayd, hebel uracaas, diin saas wax looma, diinta ma ahan saas, saas looma fiiriyo. Nabiyullaahi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh Mucaad markii uu dilahayay oo Yaman u dilahayay, maxaad wax ku xukumaysaa? Kitaabka Ilaahay buu yidhi. Haddaad kitaabka Ilaahay ka weyda ka warran? Sunnada Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Haddii aad ka weydo sunnada Rasuulka ka warran? Waan dadaalhayaa buu yidhi. Yaa waa dadaalhayaa oo waa ijtihaadhayaa oo maaragtaa sunnada, yacni haddii Alla kuran yahay iyo Qur-aanka, shaygaas markaas iga hor yimaada shaygii u eg ayaan ku xukumahayaa. Nebi Maxamed oo u duceeyey, yacni inta xabadka ka dharbaaxay buu u duceeyey. Ilaahay baa mahadsan oo waafajiyey rasuulka rasuulkiisa, rasuulkii Ilaahay rasuulkiisa, yaa rasuulkii Ilaahay rasuulkiisa xaqa waafajiyey. Afaradnaa fil kitaabi min shayin. Ilaahay kitaabka Qur-aanka waxba ugama tegin. Wax damboo gadaal ka imaan doona kitaabka Qur-aanka unbay ku jiraan. Wax kasta oo la samayn doono oo ummadaha cusub ay bilaabi doonaan, kitaabka iyo sunnada laga helaya, ijmaaca iyo qiyaaska laga helaya. Laakiin hebel ma samayn, hebel ma samayn, hebel ma samayn, hebel ma samayn, diin maaha taas, diinka looma fiiriyo. Marka bal intaas hayn ku filnaato. Wax badan oo badan oo laga hadlaa jiri lahaa, wax badan diintoo dhan. Haddaan hadda maanta tiriyo, fadhigaa dheeraanahay. Haddaan hadda tiriyo waxa Nebi Maxamed uusan ogeyn, asxaab Rasuulillahi is ogeyn, oon diin aan ka dhigano, lama tirin karo, lamana soo koobi karo. Yaa wal insha Allahu khayrka Allahna waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.